Kulamo kala duwan ayaa waxa ay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale kulamadani looga hadlayaa dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku sugan yihiin deegaano ka tirsan gobolkaasi, waxaana sidoo kale la qorsheynayaa sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii ay dhowaan ay la wareegeen gacan ku hayntooda. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo mas'uuliyiin kale ayaa kulamo kala duwan waxa uu uga socdaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale halkaasi ka soconaya kulan looga hadlayo sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab. Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale mas'uuliyiintan kale ayaa waxa ay ka wada hadlayaan dardargelinta iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, xilli markaasi la qorsheynayo in laga saaro Al-Shabaab deegaanada ay gobolka Shabeellada Dhexe ay kaga sugan yihiin oo ay dhowaan ay la wareegeen gacan ku hayntooda. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa deegaanka ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay gaarayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Warar kala soo baxay ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo iyagana ka yimid dhinaca iyo magaalada Muqdisho ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxay markaasi ay ku biirayaan howlgalka iyo dagaalka ka dhanka ee kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la dardargelinayo dagaalka Al-Shabaab. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab ayaa culeyska waxay saareen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo ay weeraro kala duwan ay ka geysteen. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaankuba iyaguna ay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale duqeymo culus ayaa iyagana waxa ay ka soconayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Taliska hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaana saacado ka hor waxay duqeymo culus ay ka fuliyeen buundada lagu magacaabo Oobaale, halkaasoo ay Al-Shabaab ay markaasi ay kasoo gudbi jireen, iyagoona sidoo kale u gudbi jiray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhinaca markaasi bariga. Taliska NISA ayaana duqeymo culus waxa ay markaasi ay ku burburiyeen buundadaasi oo ay Al-Shabaab ay markaasi ay gurmad ahaan ay ugu gudbi jireen. Howlgallada ka soconaya Shabeellada Dhexe, kulamada halkaasi ka socda iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee kasoo kordha halkan aad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.